Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaa jira daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii lixaad ee Hagaha Nolosha oo toddobaadkan aynu ku soo qaadan doono sidee looga badqabi karaa COVID-19 xilliyada la joogo goobaha laysku qurxiyo. Qodobada barnaamijka ku maqlan doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid ah.
May walle, markaan run sheego, weligii baan horta afsaar ma xidhanin.
Dee niyo raiiska waanu iska tagnaa uno, dee xanuunna inta badan kama taxadirnay, laakiin caadigaygumaan u fadhiisanaa.
Waa qaar ka mid a dadweynaha Somaliland oo aan ka waraystay sida ay uga foojigan yihiin COVID-19 marka ay joogaan goobaha laysku qurxinayo.
Qofkan u xiirayo ama inantan wax hagaajinaysa, qofkana uu hagaajinayo, had iyo jeer inuu isku dayo inaanu hor fadhiisan si joogta ah iyagoo wada hadlayaba.
Kaasna waxau ahaa dhakhtar inooga warramaya waxaa la gudban bulshadu marka ay joogaan goobaha koofeerada iyo raiislayaasha.
Tiraba dad saddex baanu ahayn, saddexdii mid ahaana wuu dhintay, kan labaadna wuu ku xigay, wuu dhintay. Markaa keligay baa meeshii ku hadhay. Markaasay xaaladii igu ballaadhatay.
Waa nin ka mid a dadka xanuunkan uu ku dhacay balse ka bogsaday oo ka warramaya xanuunku markii uu ku dhacay waxyaabihii uu la kulmay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Mubaarak Cabdi Yuusuf.
Farin caafimaadon ku faa'iidayniyo fayadhowr waajibaadayna wada faray, fahma oo bulshooy ha fudahaysanina.
Xanuunka COVID-19 oo ah xanuun halis caafimaad oo daran leh islamarkaana ku baahay daafaha adduunka ayaa si bulshadu loogu baraarujiyo ka hortegiisa ay tahay taxadir badan in la muujiyo oo qof kastaaba uu maskaxda iyo maanka uu ku hayo inuu naftiisa uu ka badbaadiyo. Haddaba maxaa looga baahan yahay dadweynuhu marka ay joogaan goobaha laysku qurxinayo sida koofeerada iyo raiislayaasha? Mase jiraan wax isbeddel ah oo ay la yimaadeen ilaa iyo haatan dadka ka ganacsada amase dadka ku xidhan goobaha raiislayaasha iyo koofeerada intii adduunka uu ku soo kordhay xanuunka COVID-19? Si amuurtaasi aan wax uga ogaano, waxaan booqday mid ka mida goobaha laysku qurxiyo ee haweenku ay tagaan ee loo yaqaano koofeerada. Xamde Maxamed Cali waxa ay tahay gabadh ka shaqaysa mid ka mida koofeerada magaalada Hargeysa. Waxaanaan weydiiyey intii adduunka uu ku soo kordhay xanuunka COVID-19 wax isbeddela oo ay sameeyeen inuu jiro.
Walaal, waxa weeyaan koroonaha la-aantiiba isagoon jirin baa anagu dadaal waan lahayn, sababtoo goobta goob isqurxinada nadaafad fara badan looga baahan yahay, kolobsida faraha isticmaal ha ahaato, nadaafadda meesha la hagaajinay ha ahaato, dadaalkayga muu yarayn. Intii uu dhacayna waan sii wadno dadaalkayaga, laakiin wax wacyigelin oo si gaar ahaana noogu socota oo laleeyahay waxaa la sameeyay maanaan maqal oo nagu socda annaga amaan dee cusub aanu kordhinay taa ma hayno. Anagu Ilaahay baanu dee tala saarnaa, dadaalkaygaas baan wadanaa, laakiin wax gaaroo nagu socdo annaga xaggayga ma jirto iyo waxaanu kordhinay toona. Dadaalkaygu ma sii laba jabaarinaa, waan nabad qabnaa, Ilaahayna wax dhibaataa nama tuso, wax dhibana weli kale maanaan kulmin, saameynna kumaanaan arag, alxamdulilah. Dadka 100,000 oo qof hadda soo gelaya qaar le iyo qaar lahaynba way dhici kartaa, uurmayna anagu dadaalkaas maan ku soconay, Ilaahan tala saaranay weli, laakiin wax dhibaataa kale maanaan kulmin.
Taasi waxay ahayd Xamde Maxamed Cali oo ka mid ah hablaha ka ganacsata koofeerada magaalada Hargeysa. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaan la kulay mid ka mid a hablaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee inta badan ku xidhan koofeerada si markay xafladaha leeyihiin ay isugu qurxiyaan. Waxaanana weydiiyey siday uga foojig yihiin xanuunka COVID-19 marka ay joogaan goobaha koofeerada ah.
Horta waxaa ugu dambeeyey wiigii horan mid tegey. Dhowr jeer baanan xaflada tagaa ama meela aan tagaa, maadaama nahay qof dhalinyaro inta badan dee ku xidhan bulshadii ama asxaabteeda meela tegaysa ama xaflado ama mararka qaarkoodba dee iyadu meel ay khaas ay u tegayso bareefadii aan tegayo. Markaas wax iska bedelay ma jiraan, koofeerada ma jiraan. Xagga annagoo kalena dee horta Soomaali baynu, Ilaahay baynu iska aaminsannahay. Horta waxaana waxaad maqlaysaa un markaad idaacad ka maqlaysaa ama raadiyo ama TV aad ka dhegaysanaysid unba xanuuninu jira baad ogaanaysaa, laakiin inta kale waa sidaa dee aroosida marka la tagaba cid af xidhata iyo cid meel xidhataa toona ma jirtee, dee saasunbaa maykaabki yaraa iyo wixii aad marsanaysay loo marsadaa.
Marka qolada koofeerada laftigooda wax isbedela kumaad arag intan xanuun ku jiray?
May, anigu wax isbedela kumaan arkin. Bulshaduna waxay u tegayaan de say u tegayeen iyagoo maykaabka loo marinayo caadiba loogu marinayaa, wax afsaarana ma xidhna. Dadka tegayaana waxaan odhan karaa faraq isbedelo u dhexeeya maba jiraba.
Adigu markaad tegayso tusaale ahaan koofeerka oo kale, marna maskaxdaada ku soo dhacay xanuunku deedna ma ka sii yar gaashaamatay oo niyaddaad wax ma gelisay?
May walle, markaan run sheego, weligii baa anigu horta afsaar ma xidhanin. Maba arkaba dad Soomaaliyo dee dhakhtar u yaala sidii caalamka oo kale. Iminkana waxaaban sii ayidayba xanuunkii inuu baxayba.
Geesta kale dhegaystayaal, meelaha laysku qurxiyo waxaa ka mid ah timajarayaasha ama sarrayslayaasha oo inta badan raggu ay ku xidhan yihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Muuse oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Hargeysa oo ka xiranaya mid ka mid ah ra'iislayaasha magaalada Hargeysa ayaan la kulmay, waxaanaan weydiiyey sida uga feejig yahay xanuunka COVID-19 intii adduunka uu ku soo kordhay, mise jiraan wax isbeddel ah oo uu sameeyey intii xanuunkani uu ku soo kordhay adduunka marka uu joogo goobaha ra'iislayaasha.
Dee niyow, raiiska waanu iska tagnaa unoo dee xanuunna inta badan kama taxadirnay, laakiin caadigayga umaan u fadhiisanaa. Dee sidayda hore caadiga umaan u dhaqanaa. Dee imakaba adiga arkay sida laygu jarayo, golfis ma xidhni, kiisanka ma xidhni. Marka wax taxadara isaguna dee ma taxadaro, oo hadduu xataa isagu dee intaasoo public ba u imanaya, ninkan imaka ii shaqaynaya ee Cabdi la yidhaahdo, dee isagu ma taxadiro. Marka anaguna ma taxadirno, waan iska wadnaa hawshayda, waan iska wadnaa walaal. Keliya waxun baan iska ilaaliya inay makiinada isarto iyo in bahasha layga kululeeyo oo dabka layga geliyo sidee jeermiska iyo waxyaabaha. Laakiin coronavirusku sidii caadigii hore maan u dhaqanaa.
Kaas waxau ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Muuse oo ka hadlayay sida uga feejig yahay xanuunka COVID-19 marka uu joogo goobaha ra'iislayaasha. Weli barnaamijkeenni Hagaha Nolosha ayaa dhegaystayaal ku guda jirnay, haatana ku soo dhowaada fariin caafimaad.
Sida ugu habboon ee loo farxasho.
Gacmahaaga ku qoy biyo shumaya.
Saabuun ku filan u isticmaal dhaqidda ama maydhidda gacmaha oo dhan.
Baabacooyinka si fiican isugu xoq adiga oo rogrogaya gacmahaaga.
Baabacada midigta u isticmaal maydhidda gacanta bidixda korkeeda ama dusheeda adiga oo faraha isdhexgelinaya.
Labada suul isku xoq adiga oo faraha isdhexgelinaya.
Baabacooyinka iska soo hor jeeda ku maydh faraha adiga oo faraha isdhexgelinaya oo isku laabaya.
Suulka gacanta midig ku dhex wareeji baabacada bidix, sidoo kalena ku samee baabacada midig.
Baabacooyinka si wareega iskugu maydh.
Saabuunta gacmaha kaga maydh biyaha shumaya ee aad isticmaalayso.
Warqadda jilicsan ee mar keliya la isticmaalo ama sooftiga ku engeji ama ku qallaji gacmaha.
Warqadda jilicsan ee mar keliya la isticmaalo ama saftiga u adeegso xidhidda qasabadda ama tuumbada biyuhu ka socdaan haddii aad isticmaalayso.
Gacmahaagu imika way bad qabaan haddii aad tallaabooyinkan raacdo.
Haddii dhegaystayaal intaasaan kaga nimaadno fariintaasi caafimaad, Maxamed Mukhtaar Cali waxa uu ka mid yahay dadweynaha reer Hargeysa ee xanuunka COVID-19 uu ku dhacay balse ka badbaaday. Waxaanu ka waraysanay xanuunkaasi markii uu ka dhacay waxyaabaha uu dareemay, waayo aragnimada uu ka kororsaday xanuunkaasi iyo fariinta uu gudbinaya bulshada. Waana kan isagoo ka hadlaya arrintaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan maanta aan idiin sheegaya ama berigii dhoweed ee koreynaha ugu horreysay oo dhacay, dadkii sideeddii ugu horreysay oo magaalada Hargeysa ku dhacay oo baadhistinadee Kenya loo diray baan ka ahaa. Markaa meeshii dab la taagay la dhahay dhakhtarka ku yaallay, dhakhtarkii indhaha. Marka annagoo saddexaa meeshiina la dhigay, saddexdii mid ahaan laba ahaan waa iiga sii horreeyeen, ninkii saddexaad baan ahaa. Markaa kadibna dawadii aan isticmaalay oo baadhistii marka ugu horreysa la isii baadhay waa la iga helay anoo aad u qadhaysan oo dhididna oo xumad aad u fara badan leh, anoo xumadda iyo dhididkaan leh oo daalna leh baan istagay meeshii tagay. Markaasaa markii ugu horreysaba dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa oo la iga helay. Markaasaa tala la isiiyey, meel aad ku sugan tahay oo aad dhiga oo lagu dhigayo ama aad leedahay qol gaara miyaad leedahay? Maya baan. Markaasaa dhakhtarkii la igeeyey. Markaa la igeeyena markaasaa meeshaa joogay muddo. Markaa waxaan aan dhakhtarkii aan ka helay baadhistii mooyaane wax dawo aan ka helay ma jirto oo paracetamol waxaan ahayn. Taa kadibna dawadii dabiicdaan isku daweyn jiray oo ka mid ahayd sanjabiisha, toonta, liinta, filfisha iyo malab. Intaasaan isticmaali jiray muddo. Markaan joogayna baadhistii khalkhal bay gashay. Marna waad leedahay waa lagaa helay, marna lagaama hayo. Mar kale markaasaa warwar ani iigu badnaa. Tiraba dad saddex baanu ahayn, saddexdii mid ahaana wuu dhintay, kan labaadna wuu ku xigay wuu dhintay. Markaa keligay baa meeshii ku hadhay. Markaasay xaaladii igu ballaadhatay. Kadibna dawadii waxba maan jexjexinoo waa watay, sidii ahayd baan u watay, ya afxilkii iyo gacmihii na waa watay. Wixii meeshii aan ka helay baadhistii iyo paracetamol waxaan ahayn mayna jirin. Markaa dareen markii ugu horreysay waxaan aniga aan dareemay daal, xumad iyo qadhqadhiyo baan lahaa. Laakiin wixii dad cudurkan si uun ummadda ku wada kama wada dhacayo, waa si asiyaabahu kala duwan buu ku dhacaya. Aniga Ilaahay mahaddii waa muddo markaan joogayba waan Ka bogsaday. Baadhistii baan dib ugu noqday. Markaasaa lagu yidhi, waxba ma lihid, waad caafimaaday, waad shaqo tagi kartaa. Markaasaan shaqo tagay. Sidaa weeyaan. Markaa maanta bulshadeenna waxaan aan u danaynayaa, aan u sheegayaa, cudurkan marka ugu horreysa waa laga naxaa siyaabo fara badanna. Markaa fariintii dadweynaha aan u farayo, cudurkan waa laga naxa, in aan laga naxana maaha, waxa Alla qadaraa iman ya ee bulshadii afsaarka iyo gacmaha gloveska in la xidhaa wanaagsan, dawadii paracetamolka iyo dawadii dabiici ahaad weliba aad ugu wanaagsan, sanjabiisha, toonta iyo liinta. Taana wax sii raacaya weliba calooshaadii inaan istaagin, calooshaadii oo jilicdo ya baa ugu wanaagsan. Markaas si wanaagsan ya qofka taxadira waxa uu ka nabadgelaya. Farintaasaan dadweynahana u faraya.
Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa Maxamed Mukhtaar oo ka mid a dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19 balse ka badbaaday oo ka warramaya xanuunku markii uu ku dhacay waxyaabihii uu la kulmay. Haddaba dhegeystayaal, qofku marka uu joogay goobaha laysku qurxinayo ee koofeerada iyo raiislayaasha, maxaa la gudboon ee ay tahay in uu yeelo si uu uga badbaado xanuunka halista daran leh ee COVID-19? Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo ah xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid a dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaan wax ka weydiiyey amuurtaasi.
Waxa weeye horta labadaa qof lama kala ilaalin karo, waa laba, yacni lama odhan karo kala fogaada, ilan gacmihiibuu qofkana ka shaqaynaya, kan kalena madaxiisii ama jidhkiisii meel ka mid a ayaa laga shaqaynaya. Waxa ugu muhiimsan ee labadaa qof horta kow la samaynaya in labaduba ay xidhaan mask, waa lagama maarmaan. Qofkan wax xiiraya, qofkan u xiirayo ama inantan wax hagaajinaysa, qofkana uu hagaajinayo, had iyo jeer inuu isku dayo inaanu hor fadhiisan si joogta ah iyagoo wada hadlayaba, oo marka mid doonaya inuu hadlo inuu ka kale aanu u dhoweyn oo foolkaa iska barbariyo, isbarbarin baa la yidhaha. Taasi waa mid yarayn karta, laakiin muhiimadda meesha jirtaa waxa weeye kow inay mask xidhan yihiin labadaba, afsaabkii waa mid. Ta labaad ee ku xigtaana waxa weeye mar allayaala markay hawshaa dhameeyaan inay labaduba faraxashaan, biyo iyo saabuun ay ku farxashaan. Intaas baan ku talin lahaa.
Kaasi waxau ahaa Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaana dhegaystayaal naga xasuusinaya barnaamijka toddobaad ee soo socda inaan ku soo qaadan doono khatarta uu leeyahay xanuunka COVID-19, iyadoo oo goobihii waxbarashada haatan dib loo furay Somaliland.
Fursad baad haysataa intaad fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogahow fagaare lawada fadhiyo.
Barnaamijkan oo dhegeystayaal iska kaashadeen Radio Hargeysa iyo BBC Media Action waxaa maalgeliyey xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee magaciisa loo soo gaabiyo FCDO. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin dhegeystayaal waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajiya daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.